Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa war weyn oo culus oo ku saabsiisan mustaqbalka Soomaaliya iyo siyaasadaha culus. Waxaannu isla gaadhi doonnaa halkaa iyo Nairobi, Villa Soomaaliya, Hargeysa ayaannu wareegi doonnaa. Qaramada Midoobena waan tegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Warkii oo dhan baan idiin soo ururinaynaa, laakiin casharka wuu yaro adag yahay, siyaasaddana way sara sabaynaysaa sida xaqiiqada ah. Marka soo dhowaada. Waxaan ku horumarayaa Hargeysa. Somaliland meesha la yidhahdo Wajaale, sida sirdoonka uu xaqiijinayo, saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo shalay toole waxaa ku soo idlaaday oo qarsoodi ah shir ay yeesheen maamulka Somaliland haatan ka taliya ee uu hogaaminayo Muuse Biixi iyo urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGADna waxaa guddoomiye u ah ama madaxweyne u ah hadda madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle wuxuu sawiray isaga iyo Muuse inay isku dhacsan yihiin oo ma arkayse dagaalka Laasacaanood uu doonayo Muuse inuu ku qaado iyo heshiiska is-afgaradka ah ee badda Itoobiya xukuumaddan hadda joogta uu la galay inuu beri ka yahay, uu khiyaanay. Laakiin waxaan idinla wadaagnay warkaasi inuu been yahay, wax kama jiraan inuu yahay, boor isku qaris inuu yahay, oo dadka uu qaldaayo, dunidana uu qaldaayo. Ismaaciil Cumar Geelle oo mucaaradad fara badan dhakada ay ka saaran tahay. Qolyaha loo yaqaano Somaliland oo hadda xukunka joogaa waxay raadinayaan goonisutaag, aqoonsi bay raadinayaan. Aqoonsi buuxda ma helayaan, laakiin somehow macnihii qaabka Kosofo ay u dhaqanto. Kosofo waxaad ogtihiin waddamada qaarna way aqoonsan yihiin, waddamada qaarna ma aqoonsana. Noocaasay doonayaan, waana sababta keentay in Farmaajo markii Jabuuti ay ku shiraayeen ay soo jeediyeen oo yidhaahdeen: "Annagu federaal ma rabna ee konfederaal ayaan rabnaa, haddaan Soomaali wax la wadaagayno in konfederaal aan wax la qaybsanno, si kastoo madaxweyne aanu noqonno." Marka konfederaal macnihiis waxaa weeye salaan iyo kala tagaay oo tartiib tartiib ah. Ujeeddada IGAD meesha loogu kulansiiyey waxaa weeye in horta secretary ama xibin laga siiyo waddamada IGAD. IGAD waa urur goboleed oo waddamo dhowr ah bariga Afrika ku midaysan. Yacni waa aqoonsigii bilowgiisi waay, yacni in Somaliland xubin ay ka noqoto urur goboleedka IGAD. Marka ugu horraysa tallaabadaasi in la qaado, waxaana tallaabadaasi gadaal ka riixaya madaxweynaha dalka Jabuuti oo islaantiisu ay tahay Habar Awal, islamarkaana madaxtooyada Jabuuti ka talisa gabadha la yidhahdo Khadra Xayd oo Muuse Bixi ay isku jufa yihiin. Villa Soomaaliyana sida xaqiiqada ka talisa gabadha iyadu ay dhashay iyo wiilka ay siisay ee Saadiq John. Mar walba Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ay u daba joogaan marka ay xataa uu xataa Xasan safraayo oo aan laga harin waxa uu ku soo hadlaayo ee heshiisyada uu soo gelayo. Marka nidaamka dastuurka lagu bedelayna koobiga wuxuu ka yimaada meeshaasi, halka Xamse Cabdi Barrena uu ugu faantamay qabiilkiisii Ogaadeen iyo dowladda Kenya in Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu madaxweyne ka dhigay, isla markaasna yacni dastuurkan hadda la bedelay oo dhan inuu isagu macnihii ka dambeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaasi ka dhaadhiciyey. Marka ma arkayse, qof walba horta wuu faantamayaa guuldarrada Soomaaliya. Soomaaliya nasiib darraa ku dhacday aan dhihi karaa. Qodobkaasi haddaan isla fahmnay, Wajaale shirka ka dhacay khatar ayuu huwan yahay, Soomaaliya kala goonteeda weeye. Madaxweynaha Soomaaliyana isagoo ma arkayse og kama hadli karo, waayo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheekadan wata, Xasanna cajalado ayaa laga hayaa. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud in hadda boosaska dowlad, macnihi xarumaha dowladda inuu beecinayo iyo goobaha shacabka. Sababta waa maxay? Sababta waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud lacag la'aan baa haysa. Lacagihiisii sirdoonka wuxuu sheegayaa in Jabuuti ay ku xaniban yihiin, Ismaaciil Cumar Geelle lacag fara badan inuu ka xanibay. Marka qaabuu u nuuxsaday inuu la'yahay, maqalkana uu ku go'ay, horaanna Habargidir ay u boobtay dowladda, akawnku waxba aan ku jirin. Marka kama hadli karo.
Hadda aniga aan ka hadlayo, aan sheegaayo, Xasan wuu og yahay, laakiin war kama dhihi karo, kama dhihi karo, kama hadli karo qodobkaas isaga ah. Macnihii sida aan horaanba casharka aan ku dhiibi jirnay, confederaal sida Kosovo, macnihii aqoonsi buuxan aan ahayn, haddana macnihii dowlad gooni ah, Somaliland sidaasay ku dadaalaysaa ayaan ku dhahay. Waxaana markii shalay shirkaasi uu dhacay, maantay mar kale ee khudbadeeyey, inaad aragteen in kale ma ogi, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo isagu yidhi: "Waxaan u taaganahay mar kale inaan u tartamo kursiga madaxtinimada Somaliland." Meeshaas sidoo kale waxaad ka aragtaa dagaalkii Laasacaanood lagu qaaday iyo, ma arkaysa, intaanoo dhibaato ah in beesha Garxajis oo doonaysay doorasho feera inay dhacdo in la diidanaa, lagana cabsi qabay inay iyagu meesha qabsadaan oo Muuse iyo saaxiibadiisii xisbiga Kulmiyo hadda mucaarad fara badan ku kacay, dad fara badan oo ku jirayna ay, ma arkaysa, Kulmiya ka soo baxeen oo ay ku soo jeesteen, in kursigaasi la waayaayo. Bad iyo berri hala qaato haddii la rabo, kursigaasi waa inaan la waayin. Horta wixii dadka loo dilayay, dagaal loo gelinayay, 400 oo wiilal oo maxaabiisa ilaa hadda dowladda Somaliland aanay macnihii xataa waanwaan iyo waxba aan ka gelin iyo wadaxaajood oo Faysal Botani uu ku jiro. Horta bahasha meeshaasay daarayd. Somaliland waa fahmnay, waa ku warwareegnay. Waxaan u malaynayaa doorashadaasna khayaano inay wadato oo Muuse Biixi markuu ogaaday inuu ku guulaysanayo doorasho hala qabta inuu yidhi bay u eg tahay. Dad fara badan oo noolna waxaa laga yaabaa in la dilo oo aakhira loo diro. Doorashadan dhiig inuu ku daato way u badan tahay, gam laga dhigo ugu dambayntii. Marka hore waa federaal, waa dimuqraadi baa laleeyahy, laakiin marka ugu dambaysa sheeka askareed isku caana shubis bay u badan tahay. Bismillah. Waa ku warwareegi doonaa, laakiin Somaliland qodobka hadda xooggeeda waa ka soo baxaynaa. Duulyahow, inaan warka tartiibiyo waa ku qasbanahay, maxaa yeelay casharka aad uu adag yahay. Casharka hadduu adag yahayna hadalka inaan tartiibiyo si dadka warka uu u gabow dhacona waa waajib. Soomaaliya xaalkeedu ma sahlana. Haddii anugu waxaan arkaayo, waxaan rabay inaan idiin sheega waxaa weeye, askariga marka nasta digtoonow la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa cirka iyo dhulka meesha iska galaan eg. Cirka iyo dhulka meesha iska galaan wax iiga bidhaamaya oo dadku aan wada arkaynin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sida aan idiin fahamsiinayana way dhib badan tahay. Somalia is in trouble. Soomaaliya awalba dhibay ku jirta, laakiin dhibka hadda waxaad mooddaa haraadigii intii hadhay ee Soomaalida inay sii kala tegayso, sida ay wax u socdaan iyo sida siyaasaddu ay tahay iyo shaqada la wado. Habe la igu dilay warkan waa sheegayaa ee beesha caalamka way isku dagaashan tahay Soomaaliya. Maalmo ka hor, adi 2 maalmood ka hor, adduunyada way noo shirtay. Annaga haddaan nahay Soomaali ama Soomaaliya, dunidu way noo shirtay. Shir ayaa dhacay waddamada galbeedku ka dhacay. Shirkaas Soomaaliya besaa loo shiray. Soomaaliya sideen yeelnaa? Su-aashaas waa laiska weydiiyey. Go'aanka weli ma soo bixin. Go'aanka weli sooma bixin. Isla caalamka gudihiisii ayaa haddana kala dan ah Soomaaliya. Warka waa kuu soo koobayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ingiriiska oo isku dhacsanaa hadda way heshiiyeen. Ingiriiska waa pen holderka Soomaalida, ninka qalinka u haayo waayo. Ingiriiska wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, shidaalada ku jira Soomaaliya, gaar ahaan dhulkan lixda gobol ee webiyada oo Mayland loo yaqaano, sida Kismaayo, ceelashan ku jira iyo badda iyo beriga, sida haradan Baraawe, bensiinkan Afgooye, dhulkan lambar one uu yahay Hobyo ay ku jirto, oo fakta ugu horraysaa khayraadka laga soo saarayo inta ku jirtaa, fakta ugu horraysaa ay tahay yacni heshiiska 300 oo bilyan oo dollar. Can you imagine? Heshiiska waxaa weeye macnihii qiimaha gorgortanka 300 oo bilyan waay, milyan kuma dhihin. 300 oo milyan oo dollar shirkadda Barakaadaabale ay ka badan 300 oo bilyan oo dollar. Annaga waxa naloo dilaayo, nimayo, waa wax saalan ma ahan. 300 oo bilyan oo dollar ayay ku gorgortameen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda UK. Gorgortanka shirkadaha UK ay wadato waa 300 oo bilyan oo dollar. Warkaan ku siinaayo waa war la isku dilaan ku dhahay, laakiin naf iyo ajal ayaa loo dhintaa. Waanu sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed oo qabyaaladda ku mashquulsan dal iyo dibad, oo laakiin macnihii waxaan aanay ogeyn waxa xaqiiqada meesha laga haysta ayaan rabaa inaan u sheego. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, hawshaas haddaa fulisid, qandaraaskaas aa qaadatid, Soomaaliya weligaadaa xukumaaya. Yaa dhahaya? Dowladda Ingiriiska. Si loo taabageliyo Soomaalidana loo kala gooyo, Xamse Cabdi Barre ayaa la diray, Kenyuu ka degay. Casharkaasi waa ku siiyey, laakiin waa ku celinaya qaybo ka mid ah. 300 oo bilyan oo dollar heshiiska ku dhisan waxaa ku jira wax la yidhahdo blue economy oo soo bilowday 2012-kii ka hor Sheekh Shariif markuu joogay, process survey oo la sameeyey oo 2012-kii Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday macnihii uu macnihii dhaqaajiyey. Waa baddaya, waa dhaqaalaha badda waay. Oo haddana markii dambe oo lama kala lahan ah, haddana markii dambe Farmaajo markuu yimaaday, ma arkayse, macnihii sidii ajnabiga uu rabay ay ka diideen oo baddii la rabay in la boobana markaasi yacni maxkamad ay la fuuleen, 85% ay soo celiyeen berribiyoodka Soomaaliyeed. Hadda xisaabta maxay taagan tahay marka? Blue economiga, khayraadkaasi badda Soomaaliya ku jira in ma arkayse yacni si fudud loola wareego, sidaasna ay xukunka ku joogaan Xasan iyo saaxiibbadiisi. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Xamse Cabdi Barre safarka uu ku tegey, 18 qodob ayuu soo feermeeyey. Xamse iyo Fiqi ay soo feermeeyeen 18-kaasi qodob oo heshiiska lagu sheegay. 14 ka mid ah waa la soo bandhigay, afar ka mid ahna waa la qariyey. Afarta la qariyey mid baa ugu 18-ka oo dhan mid baa ugu muhiimsan. Waxaan oo dhan heshiisaa la galay iyo ganacsiyaa la wadaagay iyo waxaas oo dhan dadka ayaa lagu marin habaabinaya, waa lagu qarinayey. Anaa runta kuu sheegaya, waa lagu qarinayaa Soomaaliyow. 18-kaasi qodob hal qodob ayaa loo dan leeyahay oo lagu qarinayay 17-ka kale. 14 waa la soo bandhigay, afar ka mid ahna way qarsan yihiin. Qodobka aan la soo bandhigin oo la soo feermeeyey waa blue economy, waa badda, waa khayraadka, waa kii Farmaajo ay ka dagaalameen oo ay diideen, waxba iskuma darsana ay dhaheen, annagana baddeenna, Kenyana baddeeda. Isku darsigaasi, isku qasqaskaasi ayaa la rabaa in looga faa'iidaysto dhul iyo bad Soomaaliyeed, khayraadka ku jira, shidaallada ku jira. Sidaasna qowlaysatada hadda joogtaa haddii lacag badan ay hesho ay weligood xukunka ku joogaan, cid walbana ay dilaan aan la isweydiinin. Dagaalku ma fududa. Waaya, 18-kaasi qodob marka lasoo saxeexay, Xamse Cabdi Barre waan kuu sheegay, Kenyuu la fadhiistay, laba qodob buu yidhi. Axmed Madoobe wuxuu yidhi haraati igula dhufta. Ma arkayse, waxaa lagu yidhi baddii meel ku sheeg, blue economiga Ingiriiska xagguu ka soo maray meel ku sheeg. Waa diyaaruu yidhi, qalinkuu ku soo duugay. Laakiin Kenya Axmed Madoobe inay burinaysa in kale ma ogi, anigu ma garanayo. Aadan Barre Ducaale oo aan rajaynayo Ogaadeen inuu yahay oo dowladda Kenya xibinkaa wasiir, isagana Axmed Madoobe ay awal isla socon jireen, hadda isma arki karaan. Laakiin wejigabaxuu kala soo kulmay Xamse Cabdi Barre. Annagaa arki doonnaa la yidhi. Waxaan kaa rabnaa maxkamaddana inaad idaacadda timaadaan. Annagu maxkamadda markii la galay ma aynan xaadirin. Kenya waxay dhahday sidoo kalena go'aanka maxkamadda ma aynan ogolaanin. Waxaan rabnaa maadaama wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed aad tahay, dowladdaadu warqada soo saarto in go'aankii maxkamadda aa ka noqoteen oo Kenya iyo idinku MOU, memorandum of understanding, in lagu dhammaynayo. Tacabka meeshaasuu joogaa. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo beesha Daarood la yidhahdo. Daarood hambalyo ayaan leeyahay, laakiin hawli ma dhowa. Daaroodku markii Xamse Cabdi Barre uu la kulmay uu yidhi waxaan rabaa Siciid Deni inaad haraanti igula dhufataan, isla markaasna shir aan lagu qaban Kenya oo Deni macnihii iyo dowladda Xasan lagu mucaaradaayo, isla markaasna uu yidhi Axmed Madoobe haraataha la igula dhufto, dalka annagaa haysana, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Ogaadeen baan ahay. Daarood waxay dhaheen mansabkii Daarood iyo maksabkii, macnihii maskabkii meel xun baa dhigtay. Waxay ku dhaheen saaxiibow, bakti baa noo soo jiiday, magaceennaa wasaqaysay, dal Soomaaliyeed Daarood baa saxiixay nala dhihi maayo. Waxaad oggolaatay in Soomaalida joogta Soomaali Galbeed iyo Soomaalida joogta Jabuuti iyo Soomaalida joogta NFD in aanay Soomaali ahayn oo aad dhumisid dastuurkii 60-kii. Kan Soomaali Galbeed ka soo cararaa Soomaali weyn macnihii lagama ahayn, kan NFD ka soo cararaa Soomaali weyn lagama ahayn, kan Jabuuti ka soo cararaa Soomaali weyn lagama ahayn. Haddii gumaysi 1984-tii una kala qaybiyey yaa oo macnihii ood ama mooromooro uu nagu owday, dee Soomaalidu waa dad isku dub ah. Marka Soomaalidii oo dhan baad adiga Xasan dhuminaysaan, adigana Xasanaa ku soo adeegsaday, Daaroodna aaya uma haysid, Soomaalina aaya uma haysid. Saaxiibow, kir bay ku dheheen, yur kaama yeelin. Xasan waxa uu wado inaad dastuurkaasi waxa ku qoran aydhiiga wixii qariiradan seven soo gala keliya Soomaali ah. Soomaalida hadda wixii NFD jooga, Soomaalida wixii Soomaali Galbeed 11 gobol jooga, Soomaalida wixii Jabuuti jooga kulli iyo wixii qurbo jooga Soomaali ma ahan, kaa akhrisan maynaa layidhi. Taasna macnihii kuguma taageeri karno. Siciid Cabdulaahi Denina kagama hor imaan karno, Axmed Madoobena kagama hor imaan karno. Xasan Sheekh Maxamuudka adiga waxaan kuu soo dhiibayna Xamse Cabdi Barre afkay kab ka soo geliya Daarood. Aniga runtaan kuu sheegaya, ma qaadan karnaa la yidhi. Aaway Soomaali? Soomaalida sebanka degan iyo Soomaalida dibadda joogta ama Etoobiya la jirta iyo Kenya iyo Jabuuti kuwa ka maqanaa badan Soomaali ma ahan. Waxaad dhuminaysaa identitygii Soomaalinimada. Xasanna sidaasuu ka shaqaynaya. Hadhowdiina waxaa rabtaan Tanzaniya iyo meelahaas inaad ugu dartaan inta hadhay, sidaa Soomaali lagu kala baxo. Ma shaqaynaysay dheheen, kaama yeelin. Horta Daarood waxaan leeyahay gobonnimo ayaan leeyahay, hambalya ayaan leeyahay. Macnihii in qofka Soomaalinimada iyo dubka Soomaaliyeed dhuminaya haddii uu idin matalaayo oo dulmiga iigu kaalmeeya uu idin dhahay aad afka kab ka soo geliseen, Daarood hambalyaan leeyahay. Hawiyena waxaan ka codsanayaa inay sidaas oo kale sameeyaan waxgaradkooda, liidkooda. Ee Isaaqa ama Dirtana waxaan codsan lahaa inay sidaas oo kale sameeyaan si dabaadigii haray Soomaalida loo badbaadiyo. Waxay daba joogtaa marka maadaama Soomaaliya uu u nusan yahay loo shiray saacadihii ugu dambeeyey, aan dhihi karaa maalmihii ugu dambeeyey loo shiraayey, oo ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barrena yacni blue economy uu soo saxiixay hadda.
Keliya laga sugaayo inuu idaacadda soo fadhiisto uu yidhahdo baddii waa ka noqonay kiiskeeda, taana Daarood igu caawiya uu yidhi, ay ka diideen. Yah, warqad ayay soo saareen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ma arkaysa Xamar fadhida. Warqaddaasi waxay u direen Qaramada Midoobey. Waxay dhaheen xafiiska Qaramada Midoobey waxaan codsanaynaa Soomaaliya in uusan mar dambe shaqaynin, qofna aan loo soo magacaabin, si warbixinta Soomaaliya annaga aana looga wara, si warbixinta Soomaaliya aan Qaramada Midoobey looga waraysanin. Yaa ka dambeeya? Waxaa isku xidhan macnihii blue economy-ga lasoo saxiixay. U fiirso, oo ay ku jirto ma arkaysa ilaa iyo Yaaqbaraawe inay Kenya tahay, iyo yacni heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ingiriiska hadda ay galeen qarsoodiga ah, oo ah in ma arkayse 300 oo bilyan oo dollar macnihii lagu kala qaato khayraadka Soomaaliya iyo fadhiga adduunyada way isku xidhaye. Ingiriiskii beesha caalamku ku jiraa, wuxuu og yahay dunida waxay ka shirayso. Iyadoo waxaasuu og yahay ayuu inta u soo disay. Marka 18-kan qodob waxaa ku jira hadda la soo saxeexay, afarta la qariyey ka mid ah, heshiis iskaashi ay galeen difaac Kenya iyo ma arkayse Soomaaliya oo xuduudaha ah. Maxay iska kaashanayaan? Waxaa ogtihiin ayaan dhexdaasa Ingiriiska inuu heshiis la galay xuduudaha, Xamsena uu leeyahay Gedo ha laga bixiyo Itoobiyaanka, Itoobiyaanka ha ka baxo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan ha ka baxo, dhulkan waa dhul Kenyaana, aniga qof aan wato madaxweyne aan ka dhigan haddaan nahay Villa Soomaaliya. Marka waxaanoo dhan waa silsilad isku xidhan oo aad ay u adag tahay inaad fahamtid. Haddaba marka caalamka maxay ka shireen? Marka warqaddan waxaa ogaatay Xasan uu soo qoray adduunyada yayna ilan wuu fashilmay, dowladnimaa laga rabaa. Hadhowdii wuxuu ka cararayaa, fiiri, teendhadii imow in la dhaho, ilan Mey baa lagu ballamay doorasho inuu qabto golo deegaan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mey waa lagu jiraa, ma qabsoontay? Waa maya. Dagaalada waxaa loo hurinayay degmo walba, macnihii Gaalkacyo ha dhihin, Laasacaanood ha dhihin, Berdaale ha dhihin, Hiiraan ha dhihin, ma arkayse Diinsoor ha dhihin, Qoryooley ha dhihin, meel walba dagaaladan waxay ku suntanaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aanu gelin, haddii uu galana mid uu isagu ma arkayse ku guulaysanaya keliya inay soo baxdo. Haddii doorashada taasi uu ay noqon weydana teendhadiyaa lagu qasbaya. Si teendhada aan loogu qasbin, adduunka hadda naga guuro waay. Gabadhii ergeyga Qaramada Midoobay u joogtayna waa tan ma arkayse uu yidhi ha iga tagto Mey dabayaaqadeeda. Mey dabayaaqadeeda intaan la gaarina now xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya jooga ha layga rarow leeyahay. Yaa ka dambeeya? Ingiriisaa ka dambeeya. Shuraako waxay ku yihiin dalkan in la boobo, isla xisaabtan aan la helin, isagana sidaa xukunka uu ku joogo. Haddaba caalamka maxay leeyihin marka? Caalamka waxay leeyihiin Soomaaliya ma farahan ka qaadnaa mise waan u talinaa? Dowladda Xasan way fashilantay, uu namber 1 ka yahay atooraha lugeeya Maraykanka, waayo guuldarrooyin waaweynaa ku habsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb laba beri bay shiraayeen, waddamada galbeedkay ku shiraayeen, dadka macnihii Xalana fadhiya, Xamar kuma shiraynin. Anaa war sirta ku siinaaya, idaacada kuu sheegtana way yaryihiin. Go'aan weli sooma saarin. Waxay hadda Soomaaliya waxaa miiska saaran, adduunka wuxuu ka shirayaa Soomaaliya ma sidaan aan ku daynaa, faraha miyaan ka qaadnaa, mise gacan biraan ku qabannaa? Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way fashilantay, saasay dheheen. Maxaan ka yeelnaa? Ogaal uu og yahay Ingiriiska, marka taa ayuu kaga faa'iidaysanaya. Labadaasaan marka la xansaaraynaa. Marka haddii ay dhahaan Soomaaliya faraha ma ka qaadaynaa, waxay ka dhigan tahay sidii Afghanistan inay ka dhacaysa marka, oo Villa Soomaaliya Al-Shabaab ay soo degayaan iyagoo qoryahooda iyo kitaabkooda wata. Qodobkaas waa fahamtay.
Al-Shabaabkana cidday askar u yihiin adi waa ogta, fasiraad uma baahnid. Wiilasha waa Soomaali, laakiin maskaxda iyo qalbiga waxaa weeye cidday u shaqeeyaan kuwa madaxweynta waa taqaanaa. Qodobkaasi macnihii faraha ma ka qaadnaa? Waxaa weeye Shabaab macnihii ma qabsadaa sidii Afghanistan? Gacan bira ma ku qabannaa? Waxay ula jeedaan Garoowe gogasha taallaha laysugu tago, Soomaalida iyadoo heshiis ah oo annagana kor joogto aan ka nahay, wax loo dhan yahay ay macnihii dowladnimo ay u dhan tahay, ay wada ogoshahay, yaa ha dhisato, annagana waan idin kor joogaynaa. Anuu markaan fiirfiiriyo, midda ila xoog badan waxaa weeye gogasha Garoowe inay xoojin doonaan reer galbeedka. Si taasi, laakiin Ingiriiska ma rabo gogasha Garoowe. Somehow intereskiisi waa kaa Qaramada Midoob warqad u qor, xafiiska ma rabo dheh, ee macnihi Kenya heshiis la gal, macnihi waxaan oo dhan isagaa riixaya. To be honest, ani beenkuuma sheegaayo, xaggana wuu ku jiraa, been holderkiina wuu yahay. Hadda marka waa og tahay sababta warqadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay UN-ka ugu qoreen, ay dhaheen yaana la xisaabinin, xisaab ma rabno, ha naga guuraan, naga guura. Intaas waa fahamtay. Waay, rag baa la shaqaynaya oo fiita leh, Ingiriiska uu kow ka yahay, intereskoodaa ku jira. Amaa Ameerikaanka ma ogol yahay? Maya, ma ogola. Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wada ma ogola. In this point Maraykanka Ingiriiska oo siyaasadooda isugu dhowdahay, laakiin maya, isku si ma ahan. Waayahay, Ingiriiska hadduu la heshiiyey Maraykanka, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud, Digil iyo Mirifle sow khatar kumaan, maadaama Ingiriiska uu saldhig ku leeyahay magaalada Baydhabo, xarun tababarna uu macnihi ku leeyahay? Khatar wuu ku yahay, laakiin waxba kuma samayn karo. Sabab, Xasan intuu soo kaxeeyo sow Digil iyo Mirifle sanka kama toli karo? Xasan oo Hawiyahaasoo Digil iyo Mirifle qofku rabo ma saaran kara? Maya. Sababta maxay tahay? Dhulka Mayland waxaa degan atooraha lugeeya. Intaasi waa fahamta. Atooraha lugeeya haddaan ku dhaho, fasiraad ma rabta adiga? Maraykanaa degan, Maraykanaa kaga xoog badan dowladdan hadda Baydhabo deganna. Maraykanaa taageersan 100% ama 99%. Ingiriis marka far ma nuucin karo ee mar horuu kala tuuri lahaa, mar horuu Xasan Sheekh Maxamuud intuu qaado Baydhabo uu geyn lahaa, mar horuu kala eri lahaa. Hadda ka hor maruu macnihii lacagta ka goostay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin looma joojin. Dhulkan in lagu soo duulay, dadkan dad nabadeed ay yihiin, dad aqoon-yahano ah oo u dhashay deegaankana ka shaqeeyey oo qabiil walba leh. Maraykanka aad buu u aaminsan yahay Digil iyo Mirifle. Saldhiggiisa Soomaaliyana wuxuu ku leeyahay magaalada macnihii Baledogle, degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose. Markii uu soo degaayeyna waxaa weeye Ingiriiska wuxuu yidhi aan kula soo dego, isku saldhig aan noqonno. Ingiriis iyo Maraykan oo isugu dhow waa uu ka diiday Maraykanka. Markaas kadib uu Baydhabo ka raadsaday saldhig. Saldhigga Baydhabo hadda ku yaalla waa sidaas ee ciidamada lagu tababarayo. Marka Ingiriis Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo kaxeeyo Digil iyo Mirifle dusha kama saari karo, he cannot do. Maamuladan la kala gooyey oo saddex saddex gobol la isugu darayna ninka ka dambeeyey Ingiriis waa, haddaad ogtihiin. Haddii kale lixda gobol macnihii ninka yacni Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyey ee jaray, adduunka ka gaday, waxa uu ahaa, ma arkaysa, Ingiriiska, isagoo yoolkiisii 10-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano soo socota ay tahay in, ma arkaysa, macnihii dhulkan shidaalada ku jira isaga uu kala dulaalo. Axmed Madoobe isaguna, ma arkaysa, macnihii Kenyuu la shaqaystaa. Bahashuus Imaaraadkaa kuu saaray. Imaaraadka Soomaaliya 80% waa looga tabar badiyey, uu fashilay. Maxaa loogaga tabar badiyey? Imaaraadkii, ma arkaysa, laba meel uu ka joogaa Geeska Afrika oo dhan. Meel saddexaad oo cidhiiriyaa jirta. Wuxuu ka joogaa meel la yidhaahdo Berbera oo Hargeysa ka tirsan ama Somaliland iyo Puntland, iyo waxa uu ka joogaa Geeska Afrika oo dhan aan kuu sheegaya. Geeska Afrika quwado fara badanaa degan, iyo Kismaayuu ka joogaa bes. Hadda ma fahmaysaa? Axmed Madoobena, ma arkayse, Kenya keliya kuma tiirsana. Axmed Madoobe meel kasii foguu ku tiirsan yahay. Anaa hadda kuu sheegaya, Norway ku tiirsan yahay.
Ceelashaasi Axmed Madoobe meesha waxaa ku ilaashanaya Norway oo dhaqaalo ku bixinaysa. This you have to understand. Kenyaankana waa Afrikaan, Afrikana waxaa weeye Faranji baa xukuma. Ninkaas taageera ilaaliya laleeyahy. This you have to keep in your mind. Imaaraadku marka waxa uu macnihi ka maqan yahay Galmudug, waxa uu ka maqan yahay Hirshabelle, waxa uu ka maqan yahay, ma arkayse, Mayland, intaasoo dhan uu ka maqan yahay. Okay, geesta kale ee ma arkayse macnihii nimankii Suudaan la dhahayay iyagana way baxeen, Iiraan ay la heshiiyeen already. Waxay soo qaateen diyaaradihii droniska Iiraan ay soo qaateen, Shahiid ee Ukraine lagu cadaabay, waad ogtihiin. Now hadda waxaa weeye xukuumadda Khartuum waxay xidhiir la yeelatay Iiraan. Ninkii Janjawiid Soomaaliya la dhahayay, Iiraan hadday meesha soo gashay nolol uma ahaanin, because Imaaraada damciya. Waa kan, ma arkayse, macnihii uu yidhi ciidamadan Imaaraadka Suudaan waa in laga soo raraa qayb, waa in Xamar la geeyaa. Intaan Xamar la keenina waa kii xarunta ay ku leeyihiin Imaaraadka Xamar generaaladii ugu sarreeyey lagu laayay. Gacan sirdoon oo shisheeyay ahayd. Meesha waa lagu dhex dagaalamaya. Annagu waxaan nahay caws lagu dul dagaalamaya haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Okay, Imaaraadka sidoo kale Abiyuu la saaxiib yahay, laakiin dagaal baa jira ee ma arkaysa macnihii Tigre iyo Amxaarada iyo tiimkaas oo dhanna macnihii Ingiriiskii waxay doonayaan in lagu bedelo. Waxaan dhihi lahaa reer galbeedka waxay doonayaan in Amxaara la geeyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Ninka la yidhahdo Isaias Afwerki oo madaxweynaha Eritrea ah hadda wuxuu caawinayaa Amxaarada. Etoobiya sideedaba saddex macnihii madax ama saddex boqortooyo ayaa ka talinaysay. Waa boqortooyo la dhahayo Amxaaro, boqortooyo la dhahayo Tigree iyo ma arkayse macnihii tii kale maxay ahayd? Saddexaa talin jirtay, saddex rugniyaa talinayay, lababa ha ugu badnaatee. Si kastoy ahaataba ama Oromo in meesha laga qaadaa la rabaa hadda. Afwarqi ee oo shalay toole la jiray Oromada, now hadda waxaa weeye Amxaaro in meesha uu saaruu rabaa. Amxaarada labay u kala jaban tahay. Qayb Abiy Axmed waa abtigeen, abti baan u nahay dhahay oo taageersan. Maxay tahay? This is bullshit. Maxay tahay kaamiradan? Raalli aada, waxyar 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 dul yeesha. Yacni Abiy Axmed abti baan u nahay kuwa u taageersan iyo kuwa maya ma geeyo ninkan Oromada ah macnihii taagan iyo Tigreegii iyo macnihii oo xagga ku wixii oo dhan hadda ma arkaysa. Marka Imaaraad marka geeska Afrika loo fiiriyo, Suudaan waa laga soo saarayaa, Libiya macnihii waxaa ka soo saaray Turkiga. Ma arkayse Soomaaliya laba maamul goboleeduu joogaa, Somaliland iyo Puntland uu wax ka joogaa. Ma arkayse Kismaayona waa hal xaafad, macnihii waa hal degmo oo owdan, intaasuu haystaa. Marka Imaaraad wuxuu dhumiyey dhul fara badan ayuu dhumiyey iyo waddamo fara badan xiriirkooda ayuu dhumiyey. Waa wareeraysaa, casharku waa adag yahay. Marka mar hadday sidaasi tahay, marka oo xisaabta meesha ay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ingiriis optionkooda waxaa weeye Shabaab in gacanta loo geliyo Soomaaliya haddii Xasan aanu joogaynin. Heshiiska ay galeen sidaas waa hadda. Warka waa uu ku dhacayaan u malaynayaa. Adduunyadana waxay doonayaan in ma arkayse Soomaaliya waxay isleeyihiin, sidaan isleeyahay anigu, haddii faraha a ka qaadaan tartan baa jira, Ruusha macnihii meeshaasi soo fadhiisan, Shiina soo fadhiisan, dee meesha waa la ishayaa. Adduunyada labay u kala jabtay quwaddii weynayd, BRICS niman la yidhaahdo oo ku midoobay iyo niman reer galbeed ah, sidaasaa loo kala jabay. Inahaasi ma ogta? Marka maadaama tartan uu jiro, uma badna inay Soomaaliya dayacayaan international weygiina, maadaama ay fadhiyaan. Hadday dayacaan baddiina khatar maraakiibtooda, Ruushna wuu imaan, Shiinana way imaanayaan, meeshaana way maalgashadeen. Marka waxay u badan tahay in marka ugu dambaysaa Soomaalida iyagoo chapter 7 ku jira shirkan Garowe la xoojiyo. Kaasayna dardaarantay Gabadhii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobe ahayd, hadalkii ay u sheegaysay Lafta Gareen ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa in, ma arkaysa, macnihii inclusive shirka, macnihii wadatashi, wadar ogol, in shirka gogosha Garowe la xoojiyey la dardaarantay. Marka meesha adduunyada ay u socotana meeshaasaad ka fahmi karaysaa Soomaaliya in, ma arkayse, dowlad loo dhiso. Nimankan Xasan iyo saaxiibadiisa iyo shirkadaha heshiiska la galayna inay iyagu joogaan, wixii ka hor yimaada madaxa laga dilo, lacago fara badan Xasan uu helo. Bal lacagtaasi hadduu helo, xukunka inuu sidaa ku joogo, adduunkana macnihii uu gurto Soomaaliya. Haddii uu joogi kari waayana, ma arkaysa, in loo dhiibo Soomaaliya Al-Shabaab. Horta Soomaalidu nolol iyo geeri bay u dhexaysaa, laakiin Ilaahay leedahay. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay. Daarood shaqada uu qabtay waan aragnay. Burhaantii Dirta iyo burhaantii Daaroodka odayaashoodaan sugaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, dadka lamidkaa iyaga ka dhashay, macnihii sida Daaroodku Xamse ay afka kabta ay uga soo geliyeen markii dubka Soomaaliyeed khatar uu geliyey iyo jiritaanka Soomaaliya, sidaasi inay ku dadaalaan baan rajaynayaa. Balse Soomaali way ku daysayoo maxkamaddii baddii aa ku guulaysateen. Kenyaanku waa dad caqli badan, wayna naga aqoon badan yihin marka runta loo hadlo, waayo maxkamaddan markii la tegaayey iyagu mana tegin, kuraasta way banneeyeen sida aad markhaati ka tihiin. Xukunka marka maxkamadda ay soo saadhayna waxay dhaheen annagu ma ogolin, ma ogolin. Markay dhahayeen waxbay ku jiifeen, Soomaali bay akhriyeen, daday la ballansanaayeen. Rag meeshaan haddii ay yimaadaan waxaan u fududayn doona, waa ka noqonay dhihi doona. Blue economygii ay hortaagnaayeen dowladdii Farmaajo iyo tiimkan, waxaasoo dhan ay ogaayeen. Waxaana hadal oo dhan oo kuu dhameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan dhoweyd mar uu magaalada Muqdisho yimaaday uu hadal yiri baa jiray, oo hadalkaasi dadka qabyaaladda macnihii ku kortay ee macnihii ku korojaysatay, yacni chapter 7 yiri dhahay, laakiin xaqiiqada ma aysan fahmin. Hooyooyinkoodaa irmaanan, siyaasiyanna uma qaangaarin, aragti dheerna ma leh. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku yidhi Soomaalida la isku soo ururiyey wadar ogol ayay wax ku gaadhay, waxna ku gaari kadhaa, laakiin haddii wadar ogol la diido, sida dowladnimada ay noogu dhisan tahay lagu heshiiyey, dee nin walba tuuladiisa ha tago. Nin walba tuuladiisa hadduu tagana, haddii lacalla rajana laga leeyahayba, fiiriya hadalka Farmaajo iyo hadalkayga inuu isdhalaan kuu sheega oo macnihi warka xaqiiqada ah, haddii Soomaalidu caalamka rajaba uu ka leeyahay, yaa chapter 7 ana loogu kaalmaynaa uu ku yidhi oo nalagu ilaalinaya inta macnihi naloo yeero meeshaa fadhiista nala dhaho. Haddii kalena haddaan danna laga lahayn, nin walba tuuladiisuu aadaya. Hadalkaasi war culus waa warkaasi. Yacni haddii danna laga leeyahay macnaheedu waa maxay? Hadday socotaa, hadda Soomaaliya loo fadhiyaa, haddaa loo fadhiyaa Soomaaliya. Soomaaliya hadda maxaa loogu fadhiyaa? Seen ka yeelnaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud way fashilantay, waan u jeednaa. Ma farahan ka qaadnaa? Ma farahan ka qaadnaa? Waa hadalkii Farmaajo uu sheegaya. Haddiiba danna laga leeyahay ayaa macnihii xataa chapter 7-ka nalagu ilaalinaya. Haddaanan danna laga lahayn, nin walba tuuladiisa aad, nin walba tuuladiisa aad. Waa maxay? Dee madaxtooyada Shabaabaa qabsan, ma arkayse, macnihii ciddii Shabaab iska dhicin kartana waa iska dhicin, qof walba wuu goosan macnihii gobolladiisii. Sidaas waay. Haddaa rabta Kenya raacaysaa, haddaa rabta Etoobiya raacaysaa. Waana kan Xamse Cabdi Barre hadda, ma arkaysa, Kenya uu joogo uu leeyahay, ma arkaysa, qayb goosta, blue economy diyaar. Daaroodku ay kabta af ka soo geliyeen, araa waxaas qurunka nagala tag ay dheheen. Kadibna uu isku maaweelinayo business ganacsataan la shiraaya, waxba kama jiraan ay ahayn. 18-kaasi qodob oo macnihii 14 lasoo bandhigay oo lagu qarinayo qodobadan muhiimka hadda aan kuu sheegay oo lamber 1 uu yahay blue economy, kaa la qariyey oo hadda aan kuu sheegayo ayaa la huwinayey, iyo jabkii uu ka soo gaaray Daaroodka iyo weliba dowladda Kenya oo dhahday baddii ku dhawaaqa, waa ka noqonay dhaha, annagu ileen kuraasta ma tegini, go'aankii maxkamaddana ma aynan ogolaanine. Horta Soomaaliya u xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Haddii aniga, ma arkayse, aad idhibsatayna iga raalli ahaw. Marka sidaas aan u hadlaayana qabyaalad uma hadlaayo.
Shaqana kuma lihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqo taagan oo lagama gudbaan ah. Xamse Cabdi Barre hadduu jooga Kenya, weliba heshiiska Blue Economy waxaa lagu ballansan yahay maanta ama berri inuu dhammaystiro. Wuu oggolaaday maanta ama berri, maanta waa ayaantee ama berri toole. Marka hadalka Farmaajo uu kugula hadlaayay, Farmaajo qabiil uma hadlaynin. Qabiil hadduu u hadla, Qoorqoor intuu quustay buu Mareexaan dhex tegay, waad u jeedeen. Waxa soo socduu og yahay, wuu soo quustay. Dalkan dal lagu kala teguu eg yahay. Haddaan gogashaasi Garoowe macnihii aan Soomaali isugu imaanin oo Soomaali macnihii go'aanka ka soo bixi doonaana macnihii adduunka lama yaqaano. War waxaan faraha aan ka qaadno, waa ku daalnay, aan kala boobno inay dhihi doonaan anigu ma garanayo. Way dhihi karaan, waxay dhihi karaan, Ingiriis wuxuu dhihi karaa, nimayow, macnihii Afghanistanba soo kama soo bixin oo macaadin leh haa, intaasoo qarasha iyo dad soo nagama maqnahaa. War hays cunaane hadday rabaan, annagana macnihii iyaga aan gooni gooni ula heshiino. 1900, 1884-tii shirkii Baarliin sow Soomaali lama qaybin haa, tii aan ka dhabayno. Maxaa soo haray hadda? Ma arkayse macnihii sebankii keliyaa soo haray soomaan haa. Somaliland waa taa socota ee Kenya iyo Etoobiya waa kii Soomaalida macnihii horey ay u baxeen soomaan haa. Intaan hadhayna ha kala tagtay, maxaa ka rabtaan? Way dhihi karaan, way dhihi karaan. Hade maxaa kaa qaldan adiga? UNSOM xafiiska dowladda waxay tiraa la xiro. War xiritaanka xafiiska iyo waxaan kuu sheegaya isku xidhay, waa loo fadhiyaa Soomaaliya. War Soomaaliya waa loo fadhiyaa hadda. Faraamaan ka qaadnaa mise kama qaadayno? Xafiiskan xiritaankiisa wuxuu ku qotomaa 300 oo bilyan oo dollar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud heshiis dowladda Ingiriiska shirkadihiisa ay kula galeen inuu isagu xukunku joogo, inta ka soo horjeedana macnihii lala dilo, iyagana khayraadka ay gurubsadaan, blue economy, dalkana qayb la qaato, Kenya lagu daro wixii lagu dari karo, xaggana ay ka kalluumaystaan. Kenya Soomaaliya ku muransan laguu sheego. Maxaa xafiiskan hala xidho? War safarka Kenya aan ku dhahay Xamse loo diray, heshiiska uu soo gelaayo iyo xafiiskan Qaramada hana laga xiro iyo fadhiga loo fadhiya Soomaaliya oo isku xiran yihiin. Ingiriis wuxuu taagan yahay haddii macnihii aa xukumi weysid sida Afghanistan xataa aan ka dhigno hawshaa socota. War kalaa jira haddana aadan ku baraarugsanayn. Ani ma ogi Soomaali say u jiri doonto. Xasan Sheekh Maxamuud heshiisuu la soo galay beesha caalamka, dowladaha qaxootiga qaabila. Adiga waxaa laguu sheegay Xasan, qaxootiga Soomaalida ah ee jooga Yurub iyo Ameerika iyo meelahan ha la ii soo celiyo, lacagtooda ha la ii dhiibo, anaa dibu dejin samaynaya, anaa dejinaaya. Soo maahan kan hadda macnihi bishanaad Sweden ay ka bilaabatay waaye, oo xataa macnihii qofkii hore isu soo dhiibay kiiskiisaa la baarayaa, faylkiisii hadduu been yar uu sheegay xataa sharciga waa lagala noqonaa. Waa nin sharci haysta, Soomaaliya laga dejinaa. Qorshahaasi waa kala cararaa ka socda Sweden hadda, waaba loo qudbaday dadka. Nin iska noolow haysta iyo nin mar Soomaaliya tegey oo travel document waxaasoo dhan waxaa weye off, waa la celinaa. Isagaa soo seexay soomaan. Intaa keliya kuma sinna. Xasan wuxuu soo qaatay qaxooti kasta annagaa qaabilayna, hana loo keeno. Yaa la soo wadaa ma taqaanaa? Rohingya ma taqaanaa? Waxaa la soo wadaa dad muslimiin ah. Soomaalidu waa muslin. Waxaa la leeyahay dad muslimiin ah oo la noolaan waayey gaalo oo waddankoodii macnihii la noolaan waayey, qaxooti ha ku noqdaan Soomaaliya, halkaasna ha laga siiyo ID. Xasanna horaanoo kuugu sheegay, ma arkay, Soomaaligu midabka ma ahan uu ku yidhi, qofka ku eg ma ahan. Isu ekaansho ma ahan uu ku yidhi Soomaaliga, waa wixii sabankan degan uu ku yidhi isaga.
Oo kaar la siiyey. Hadda Shabaab ma ka cabanaysaa? Haadhe, Shabaabaa janno noqonayo waxa laguu soo wado. Niyow, aniga waxaan inaan sheeg sheega ma raba, ma og tahay adduunka macnihi haddaadan la soconin oo annaga beriis aan cunayno maanta oo dhan iscaynayno, macno ma samaynayso. Soomaalidu horta dad ma fakarina male miya? Dad u kacaya male miya? War adduunka dad baa u fakara, shacabka waa la hogaamiyaa. Ha, shacab laguma hogaamiyo social media ee TikTok laga ninikiyey iyo ma arkaysa macnihii Twitter, moogta taaska ba. Laakiin adduunka waddan walba dad baa u fadhiya, dhaqanka ilaaliya, u fakera, mafakareen ah, macnihii adduunka suu u socdo, system, yacnii wixii soo kordhay. Awal maxaa lagugu soo galay? Islaamka dhul ma kala lahan, soo maa? Muslimka dhul ma kala lahan. Muslimka dhul wuu kala leeyahy. Sacuudigan hadda xaramkaa ku yaalla oo la wada leeyahay xataa lagaa soo tarxiilaya, sharciyaad u baahan tahay, kafiilaa lagaa noqonaya, soo maahan? Markii hore waxaa lagula soo galay, ma arkayse, macnihii muslim baan nahay, diin baan fidinaynaa, adoo diinta muslimkaa ku dhashay. Laakiin markii dambe madaxa lagaa goynaya, masaajidkaa lagu qarxinaya. Diinta masaajid ma qarxiso. Hadda waxaa la soo wadaa marka dad muslimiin waa la leeyahay. Adi marka ma kala taqaanid, waxaa lagu soo qarsanayaa kuwa muslim aan ahayn, kuwa yuhuud ah, kuwa ma arkaysa majuus ah, qashin walba, sirdoonno. Maxaa dan laga leeyahay? 30-ka sano, 20-ka sano, 40-ka sano ee soo socotaa dalka in lagaala wareegaba, dhan walba lagaga keeno. Adiga waxaad ogeyd East Africa keliya, soomaan? East Africa waa baab, Oromo waa baab, lafti nagaa waa baab, annaga nagaa waa baab. Haddana macnihii qaxootigii soo celintiisii heshiis waxaa lagu laaqay in Soomaaliya adduunka jinsiyadaha ka jira wixii qaxooti oo dhan la keeni karo. Hadda sowma ogida Ingiriiska macnihii mudaharaadaa dhacaya, Ingiriiska inuu macnihii dhaqan gelinaayo, uuna dhaqan geliyey qof kasta oo ma arkayse macnihii diidmo la siiyo in loo masaafurinaayo Uganda, ama xataa macnihii qofka isi soo dhiiba in interviewgiisa Ruwanda lagu qaadayo. Ruwanda, macnihii Hindi dhe, Bakistan dhe, qof walba haddii la geeyo waa dowlad stable oo degan oo maarayn karta dhaqdhaqaaqooda. Haddii dhalasho la siinayo go'aamin karta, haddii dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay samaynayaan go'aamin karta. Sida hadda waddamadan aan joogno oo kale, annagoo qaxooti ah siyaasad horey maan dalaq ka dhigi karnaa? Hamaya, waa category bay leedahay, system bay leedahay. Laakiin Soomaaliya waa dudun oo kale, dabada meel walba daloosha, xuduud ma ilaashana, bad ma ilaashana, waxa soo gelaya lama oga, dowlad rasmiya male, dadku ma diiwaan gashana, guri walba adreys male, waaba isku dhex qasannahayba. Marka haddii la yidhaahdo, ma arkayse, qaxooti jinsi walba ah ayaa Soomaaliya la soo dejinayaa, dastuurkan maxaa kugu qoran oo kumeelgaarka ah? 5 years kadib qofkii deganaada baasaboor uu qaadanaya, Soomaali waay, lagaama ahan. What gonna happen then? Xasan Sheekh Maxamuudda meesha uu joogo, tabartaadana ay sidaan tahay, waxba aadan kala hufi karin, waxba aadan kala shaandhayn karin. Soo ma ogid dalkan dad kalaa deganaa Soomaaliya horteed? Adi haddaadan waxba qorin, waxna aadan akhrinin, aa iska socotid, dadaa deganaa dhulkan. Adduunyadana dad degan in la tirtiray inaa ogaatid waaye. Fiiri, qaxootiga wuu soo xirxirmay. Anigu runtaan kuu sheegaya, Austraaliya hadda qaxooti haddii macnihii uu tago, jasiirada lagu xareeyaa, si bini aadanimo ka baxna mararka qaar waa loola dhaqmaa. Waxaan meelaha lagu uruurinayo dhan Soomaaliya loo soo wadaa, believe or not. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya Yuhuud. Intaas haddaa fahmtay niyow fahan, haddaadan fahminna waxaa weeye reer hebel ku hay, adiga Daarood ku hay, Dir ku hay, Hawiye ku hay, Danwadaa ku hay, ma arkayse, Jareer ku hay, ma Dhibaanaad tahay, Eelaayaad tahay, hebel aad tahay, adigo intaas ku mashquul. Qodobkaas isaga ah si fiican waa loo fahmay. Marka qaxootigaasna wuu kuu lamaanan yahay kaagii marka laga reeba ku kale. Galmaax iyo Mursade ayaa waxay isku hayaan nin afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya loo magacaabay.
Oy dhahaan Abuukar hebel Maxamed Cali mayaa la idhaha. Waxay leeyihin ninkan hooyadiisii ayaa Galmaxa, aabbihiis waa Murusade. Murusade saasuu leeyahy. Abgaalna wuxuu leeyahay ninkan maya, hooyadiisaa Murusade, aabbihiisaa Galmaxa. Anaa kuu kala goynaya. Ninkan hooyadiisii waa Galmax Yonis, aabbihiisana waa Murusade, weliba fooro culus waay. Murusadaha waxaa loo kala qaadaa Zibdi iyo foor culus. Foor culus weeye, waa niman Sajawa miya wax noocaasa la yidhahdo, laf noocaasa waay. Qur-aankuu bartay, madaxa howlgelinta, yani madaxa wacyigelinta ciidamada oo dhan buu ahaa. Ciidankana wuxuu ku biiray markii Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare u ahaa, uu ku biiray ciidan oo dhan ugu horreeyey. Kadibna Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo u dhashay Ciise Ratiyarte Abgaal ayaa wuxuu ka dhigay, ma arkayse, macnihii darajadan u dhiibay, xidigna u qaatay. Isagoo xidigla ah ayaa hadda, ma arkayse, jagadii weynayd laga qaaday. Afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga Caanood oo Mareexaan u dhashay booskiisaa la geeyey oo jenaraal ah. Su-aal baa ka dhalanaysa meeshaasi: nin jenaraal ah yaa booskiisa inta laga qaado nin xidiglaa la geeyey, ka waran? Meeshaasoo kama aragno isku dhex qasmid dowladdan, in dowladnimo aan la rabin iyo seerjita nidaamkeeda iyo iskala dambayn, isku dhex qas inay tahay. Kow. Midda labaad, macnihii Caanood wuxuu ahaa nin insiyaanita ah, qabiir ah, intaas soo shaqeeyey. Nin 2000 iyo, ma arkayse, 12-kii wixii ka dambeeyey ku soo biiray askarinimada oo, ma arkayse, macnihii guutada 14 Oktoobar lagu aasaasay ku jiray, oo markii dambena macnihii xidig loo dhiibay, yacni Caanood ku khibrad miyuu noqon karaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya? Ma waxaa loo dhiibayaa, ma arkayse, macnihii qof khibrad leh mise qof aan khibrad lahayn? Qodobkaas isaga ahna waxaan rabaa inaan u caddeeyo sida waabirka oo kale. Magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Dayax ninkay dhahaan oo biciidyahan u dhashay Majeerteen inuu yahan rajaynayo, Damuljadiid u shaqaynaya, wuxuu u yeeray taliyaha guutada sideedaad ee taliska qaybta lixdamaad oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo ku sugan degmada Berdaale ee gobolka Bay Mayland, meeshaasoo howlgal nabadayn ah ay ka wadeen dowladda federaalka Soomaaliyeed ciidankeeda iyo ciidanka dowladda qaranka Mayland ee Daraawiishta iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha gobolka iyo kan degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, dhammaan saraakiisha oo, ma arkayse, macnihii statekan joogta oo federaal ka tirsan waxaad tihiin xarig baa tihiin, kadibna ruqsaa tihiin. Sabab degmada Berdaale maxaad u aadeen? Annaga amarkeenna kuma aadin.